Magaca ii dhig, magaca ii dhig. Dadka aniga shalay ma igu kaa darinaya? Magaca ii dhig, saaxiibow. Okay, waa qabi jiri iyo waa kala togni iyo waxaas. Maxaa hadda nolosha soo cusboonaataa la yaabana oo aniga intaas sane hadda soo cusboonaatay aan la yaabana. Acuuda mise intaas bilood kusoo wareegtay hadda soo cusboonaataa la yaabana. Aniga ma la dhihi karaa views waaye? Views aa lii dhex arkay, ma la dhihi karaa?
Gabadhan muuqaalkeeda haatan aad daawanayseen, saacadihiina kasoo gudubnay, dadka Soomaaliyeed ayada ayay hadalhayaan. Magaceedu waxaa la yidhahdaa Samara. Samara waa gabar baraha bulshada isticmaasha, si gaara aalad TikToka, waxayna ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah. Gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen waxay haysataa wiil iyadu ay isguursadeen, ninkeeda hore ayay haysataa. Maxay u haysataa? Waa su-aal isweydiin mudan oo adigo aa isweydiinayso, anigu xitaa aa isweydiinayo. Waxay u haysataa gabadhan maalmihayna kasoo gudubnay, si gaara isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaa jirtay in iyada iyo Dayax Dalnuurshe aada loo wareejinayay oo TikTokadii aada usoo gelinaysay sawiro islamarkaana Dayax uu leeyahay iyo sidoo kale muuqaalo islamarkaana Dayax Dalnuurshe uu leeyahay. Dadkana inta badan waxay dhahayeen gabadhan Dayax baa xiriir kala dhexeeya, Dayax bay israbaan, Dayax bay waxyaala noocaas kaleeto tiro badan aa laga yaabaa in romance inta badan ay yihiin. Ayadoo taa ay jirto, ninka iyada qabi jiray ayaa comment bixiyey, wuxuuna sheegay Samaara inay xaaskiisa tahay, islamarkaana uu qabo, cidna micnaha aysan la hadli karin. In marka haatan gabadhan ay soo jawaabto oo ay dareen hadasho, sheegtana in la furay ninkaana, waxa maanta u daba ordiyo iyadoo aysan garanaynin, balse ay u malaynayso inuu yahay views, in wiilkaa views waraadsanayo. Sidee marka loo dhihi karaa ninka adigu shalay ku qabay, adigoo micnaha 1 milyan iyo wax ka badan haysato, muuqaalaad soo dubi jirteen, caan buu raadinayaa? Ereyga caan buu raadinayaa dadku inta badan aad bay u isticmaalaan, laakiin anigu uma malaynaya wax micno weyn keenayo. Su-aal marka aan isweydiini, diinan ahaan aan isweydiina, sida dhaqankana aan isku weydiino: gabar goormee qof xiriir la samayn kartaa? Goormee ninka la sheekaysan kartaa? Waa marka ay madax bannaan tahay. Laakiin haddaa micnaha xaajiyadaada ama ooridaada ama xaaskaada aa isku dhacdaan oo khilaaf imaado, khilaafkaas aa ku kala tagtaan, muddooyinna aa kala maqnaataan, micnaheedu ma ahan in lagu furay, ma aha. Laakiin dumarkeenna haatan waxyaalaha waxaa aada ugu soo badanayo dhaqan xumada ah. Markaan sidaa u hadlayo, micnaheedu ma ahan in Samara ay tahay gabar dhaqan xun ama inaan ka wada Samara baa dhaqan xun, ma aha. Samara in la furay way sheegaysaa. Maalmo dhexdaas ah waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Khadiija. Waa garanaysaa gabadha ayada, gabadhii uu qabay wiilkii dhihi jiray "Abti ii soo celi" ama Maxamed, sidaa u garanaysaba. Khadiija waxay ku sugan tahay ama joogtaa caasimadda Addis Ababa, caasimadda Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Waxaa la yidhi gabadha ayada nin baa guursaday, nin TikTok isticmaalo, nin weyn ah baa gabadha guursaday baa la yidhaahda. Sidaa ognahay, gabadhaa meel lagu fura maan arkin, laakiin in ninkeeda iscayeen, ninkeeda xumeeyey, muuqaale kasoo qarxiyey waa arkeyna, laakiin wuu furay iyo micnaha waxyaala noocaas kaleeta maan arkin. Marka arrintan mashruuca ayaa maalgelinaya oo gabadha ayadoo la qabo inay ninka la guursato, diinteedaa banaysay ama dhaqankee baneeyey? Markaas diinta option, wax kas diinta ka horeysa, dhaqanka micnaha waa loo imaan doonaa. Sida saxda ee Soomaalida dhaqan bay leeyihiin wanaagsan. Dhaqankeenna iyo diinteenna waa un hal un, because anagu dad 100% muslimiin baa nahay. Waxaa dhaqan inoo ah diinteena, dhaqan inoo ah. Marka gabdhahan iyagoo la qabo nimanka iska shukaansana, iska damaashaadayaan, iswaraanta la soo gelayaan, maxay yihiin arrinta ayada? Waxaan rabaa in bal dadka Soomaalida i daawanayo, kuwa aniga cilmi badan, haddii diin noqotay, haddii maad noqotaa jira, waa aaminsanahay dadka tirada badan u xiran, dad aniga uga cilmi badan way jiraan, waana aaminsanahay. Dadkaas ayaan su-aashaa weydiiyey, fikirkiina qaybta comment ku dhiibta, inaan aragno gabar Soomaaliyeed oo la qabo ninkeeda furin inay micnaha nin uu inta iska keensato.
Dhahdo waa la i qabaa oo nin kale xitaa iska ilmo iska dhasho, halkee baa lagu arkay? Intaa marka kasoo gudbo, dad ku dhowta hadalkii si qaldan u fasirin. Anigu Samaara waa gabar ina adeerti ah, xumaan igama geyso, xumaanna ma orani, laakiinse su-aashaa ayaa anigu maskaxdii ka dhex guuxaysaa. Wiilkaa wuxuu leeyahay anigu gabadha waan qabaa, iyadana waxay leedahay lama qabo. Haddii marka ay sax tahay oo gabadhaas Samaara la yidhahda cadeymo haysato wiilka u furay, waa qalad inuu daba ordaa, inuu daba ordaa gabadha ayada ama ficil kastoo samaysa inuu daba ordaa waa qalad. Shalay micnaha gartu micnaha labada dhinac baan u gooni, micnaha yaan wax isku xukmini, maadaama dee wax 100% sure aan haynin oo gabadha in la furay in micnaha la qabo in maadaama aanan gargarinaynin, laba dhinac baan u cadaalad sameeyo. Sidaan gabadha kiiska oga hadlay, wiilkana oga hadlo. Haddii marka wiilka gabadha ayada ah uu furay oo maanta uu iska daba ordiyo, arrinta ayada waa qalad. Gabadhaa shalay ooradaada ahayd, way ku jecleed, waa jecleed, nolol bay wadaagteen, laakiin dabeecaddaadi iyo dabeecaddaadi waa isfahmi waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala in la isguursado isagaa inoo jidiyey. Haddii la isfahmi waayo oo micnaha fahamku yaraadana, in la kala tagay isagaa inoo jidiyey, micnaha noo jidiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ardada waa waasac. Maanta dad baa maanta iska warqaba, dad maanta maalin u tahay marka annaga habeen inoo tahay, dad bay maalin u tahay, dad baa marka annaga maalin u tahay habeen ay u tahay. Waxay kutusinaysaa inay ardada waasac tahay bay kutusinaysaa. Waxaa la rabaa marka gabadhaas wiilkaa Soomaaliyeed oo haddii arrinta ayada ay wax ka jiraan oo gabadha aa furtay, qalad baa ku haysataa. Waxaan dhihi lahaa haddii waalidkiisa daawanayaan ama gabadha waalidkeeda micnaha ay daawanayaan oo arrinta ay isku eg yihiin, sida xal ku jira hal xal. In maanta gabar iyo wiil ay isku fadhiistaan oo is caayaan sidaa ma wanaagsana. Gabadhna sharafta ma wanaagsana, wiilkana sharafta ma wanaagsana. Midda marka Dayax iyo gabadhan, Dayax gabadhan way saaxiibi karaan oo xitaa saaxiibtinimo normal caadi ah way iska saaxiibi karaan, asxaab bay noqon karaan. Asxaab dadka qaar qalad bay u fahmayaan, laakiin dad isweji garanaya, is aqoon, micnaha aqoon iskule weeyaan. Dad waxa weeyaan wada shaqeyn soo dhex martay, collaboration soo wada sameeyeen, oo sidaa ogtihiinba Samara iyo Dayax xitaa riwaayad bay soo wada jireen, meelo tira badan way isku yimaadeen. Dad isweji garanaya, isgaranaya. Marka haddii ay sirka soo geliso, wax micno weyn mase samaynayso. Marka waxaa rabaa waxa weeyaan gabadhaas aad bay dadku qaar ugu gafiyeen, yaa loo gafin. Dayax haddii la furana, hadduu guurso wax weyn ma ahan. Haddii micnaha ushkaas wax weyn ma ahan, waa haddii la furay. Haddii la qabana daaciyada qaladkaa samaysay alla subxaana watacaala ayada kula xisaabtamaya. Si kastay ahaataba muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intaan kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahadcelinaya saaxib yaal sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqato, ka codsanayaa inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.